Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognaa fadhigii saddexaad aynu ku soo gebagabaynaynay mawduucan muqadimada u ah tafsiirka. In sha allahu tacala aynu ku soo gebagabayn doonno. Waxaan ka hadlayaa qodobka hore ku saabsan asbaabta ay culammadu isugu khilaafaan tafsiirka, waa kow. Waxaan kaloo ka hadli doonaa manaahijta mufasiriintu ay ku socdaan laftooda inaan wax ka sheego. Qodobka saddexaadna wuxuu ku saabsan yahay tarjamada labada shiikh ee qoray kitaabkan Tafsiiruljalaalayn iyo kitaabka Jalaalaynka qiimihiisa, iyo inaynu markaa tilmaanno ictinaaga culammadu ay ku sameeyeen. Intaasaynu markaa ijmaalan aynu u dul mari doonnaa insha allahu tacaala. Horaynu uga soo hadalnay khilaafka culammadu isku khilaafaan tafsiirka iyo inuu qaybsamo uu qaybsamo ikhtilaafu tadaadi iyo ikhtilaafu tanawuc. Ikhtilaafu tanawuc ikhtilaaf xaqiiqiya ma aha, waana wax iswaafiqi kara ama kulmi kara weeyaan, waana soo sharaxnay, wax ka midana waa tusaalaynay. Ikhtilaafka ku saabsan ikhtilaafu tadaadiga ama ikhtilaafka iska horjeedka ah ee macnuhu kala duwan yahay, kaas asbaabo kala duwan ayaa keensada. Kow, waxyaalaha keensada waxaa ka mid ah alishtiraaku lugawi. Habeenkii horena waaba tilmaannay, waa lafdigu inuu yahay lafdi mushtaraka. Mushtaraka waxaa la yidhaahdaa macnayaal kala duwani markay lafdiga wadaagaan oo erayga ayaa keli ah, laakiin macaanida loo isticmaalaa kala duwan oo mutacadid ah. Taasaa waxaa la yidhaahdaa mushtarak baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha wayaquulu sixrun mustamir. Marka mustamir ma waxaa looga jeedaa waa sixir xoog leh oo qawi ah, oo min almirati baa laga keenay, duu miratin fastawa ay duu quwa. Mise waxaa markaa min almuruuri baa laga keenay, mara bimacnaa dahaba, waa tegey ama waa maray, waa sixir tegaya, taana waa lagu fasiray. Mise waa sixir daa'imayo, min alistimraari baa laga keeno dawaamka ah oo laga tilmaamayo waa daa'im, waa sixir joogto ah. Awjuh kala duwan baa laga maray. Waxay noqonaysaa markaa yacnii lafdigani inuu mushtarak yahay daraaddeed luqada carbeed macaani xaqiiqi oo siman uu ku leeyahay baa keensatay culammada qaarba inay si ku fasiraan. Waxaa la mid ah waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu. Quru'u waxaa loo jeedaa halaathatu athaar, saddex daahirnimo miyaa loo jeedaa sida saxaabada qaar ku fasireen, mise waxaa loo jeedaa halaasu xiyad, saddex xayd ama saddex markaa caado inay qofkii dumari hesho ayaa looga jeedaa. Waa lafdi mushtaraka ah oo qur'i ama qar'i baa loo isticmaalaa macna duhri iyo macna alxayd labadaba yacni u yimaada. Waa ishtiraagga lugawiga weeye. Farat min qaswara, qaswara ma waxaa looga jeedaa yacni markaa libaax miyaa loo jeedaa, mise waxaa loo jeedaa yacni koox markaa qaansalaya oo markaa ugaadhsata ah baa loo jeedaa. Labada wejiba waa lagu fasiray, oo waxa weeye dameer farow ka cararay ama ka firdhaday, dameero ka firdhaday, yacni libaax ka firdhaday, ama koox markaa ugaadhsata ah oo qaansalaya ka firdhaday, labada mid walba waa lagu fasiray. Ereyga qaswaraana labadaba loo isticmaalaa marka hore. Kaasi waa nooc. Nooc labaad waa ka yimaadaa ikhtilaafku. Nooca labaad waxay tahay waa cawdu damiir, in laysku khilaafo alikhtilaaf fii mufasiri damiir. Damiirka waxaa markaa fasiraya ee caddaynaya in laysku khilaafo xagguu u noqonayaa damiirku. Damiir baa yimi, damiirkaasi mawdica uu noqonaayo ayaa laysku khilaafay, marjicyo kala duwan baa ka suuragala. Cala sabiili tamhiil waxaa ka mid ah litu'minuu billahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu, damiirka haadaa ee saddexdaa ficil ku jiraa xagguu u noqonayaa? Ma Allah buu u wada noqonayaa mise qaar baa rasuulka loo celinayaa? Yacni waa laysku khilaafay.
Waa la isku waafaqsan yahay wa tusabbixuuhu damiirkaasi inuu u noqonayo Allah u noqonayo, oo cidda loo tasbiixsadaa waa Allah. Yacnii nebiga inaan loo celinaynin ee Allah loo celinaayo. Wa tusabbixuuhu damiirka haadee ku jiraa waa biijmaaci almufasiriin, mufasiriintoo dhan baa isku waafaqsan. Waayahay, haddaba waxaa laysku khilaafay wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu oo ka horreeya, ma rasuulkaa loo celinayaa mise Allah baa loo celinayaa? Mufasiriinta qaarkood waxay u celiyeen rasuulka sala allahu alayh wasalam, oo waxay dhahen watucaziruuhu, iyo si aa rasuulka u weynaysaan calayhi salaatu wasalaam, wa tuwaqiruuhu aa u ixtiraamtaan oo u xushmaysaan, wa tusabbixuuhu, iyo si Allah ugu tasbiixsataan. Marka tacsiirka iyo tawqiirka in rasuulka markaa la weynaynaayo oo la xushmaynaayo, la ixtiraamayo, la qadarinayo ayay ku fasireen. Waxaanay cuskanayaan addamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuur, damiirku wuxuu u noqonayaa wax la soo sheegay waxa ugu dhowaanshaha badan ayuu u noqonaya. Rasuulka sheegista la sheegayeyna waa uga dhoweyd yacni sheegitaanka Allah la sheegaayey, litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu. Marka waxa weeye wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu waxa soo xigo u soo dhowaansho badan sheegista rasuulka la sheegay. Marka in la yidhahdo addamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuur, qaacidada damiirku wuxuu u noqdaa waxa la soo sheegay ka ugu dhowaanshaha badan, waxay u celiyeen markaa rasuulka. Haddaba maxay ugu celin waayeen watusabbixuuhu damiirkaana ugu celin waayeen rasuulka? Waxaa markaa loogu celin waayey maanic baa diiday oo ijmaac baa ku sugan in Allah loo celinaayo rasuulkana aan loo tasbiixsan, ee waxa weeye tasbiixda Allah loo gaar yeelaayo. Marka taas ayaa diiday, sidaas aawadeed damaa'irtii way kala duwanaatay, yacnii qaarna rasuulkaa loo celiyey, damiirna Allah baa loo celiyey. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay may, saddexda damiirba ha loo wada celiyo, Allah ha loo celiyo. Saddexda damiirba Allah ha loo wada celiyo, oo waxaa macnuhu noqonayaa wa tucaziruuhu litu'minuu billahi, si Allah u rumaysaan, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam si aa u rumaysaan, wa tucaziruuhu iyo si aa Allah u weynaysaan, wa tuwaqiruuhu iyo si Allah u ixtiraamtaan oo u qadarisaan, wa tusabbixuuhu iyo si Allah ugu tasbiixsataan. Oo intaba yacni marka Allah baa loo wada celinaya. Taana waxaa ku sugan yacni waxa weeye yacni marjica damiirka loo celinaayo in isku mid laga dhigo, oo waxaa la yidhaahdaa yacni itixaadu marjici adamaa'iri awlaa min tashtiitiha. Qaacida ahaan culammadu waxay yidhaahdaan yacni midaynta la mideeyo marjica damiirku u noqonaya hadday suuragal tahay meel in loo wada celiyaa waxay ka fiican tahay in la kala duduwo oo la kala geeyo, oo qaarba la yidhaahdo yacni meel buu u noqonayaa, qaarba markaa cid bay u noqonaysaa, oo la kala duwo oo la yidhahdo qaarba cid bay u noqonaysaa. Waxaa ka fiican hadday suuroobi karto in la yidhahdo marjic waaxid bay u wada noqonayaan, sidaas ayaa ka fiican. Marka waxa weeye culamada qaarkood waxay yidhaahdeen bina'an calaa hadihi Alqaacida sida fiicani waa in marjicu damiirka yacni markaa la yidhaahdo isku mawdic ayuu u noqonayaa oo isku cid keliya ayaa damiirkaasi u wada noqonayaa, yacni markaa tashtiitu marjici damaa'ir si ayna u dhicin. Waayahay. Tusaale labaad, Allah waxa uu yidhi huwa sammaakum almuslimiina min qabl wa fii hada. Huwa sammaakum damiirkaasi uu noqonayaa. Laba qowl baa ku sugan oo mufasiriinta qaarkood waxay u celiyeen Allah bay u celiyeen, mufasiriinta qaarkoodna waxay u celiyeen Nebi Ibraahiim bay u celiyeen, Nebi Ibraahiim ayay u celiyeen. Labadabana waa lagu sheegay aayadda oo waa lagu tilmaamay. Marka culammada qaarkood inuu Ibraahiim sheegista la sheegayaa u dhoweyd aawadeed ayay u celiyeen xagga markaa Ibraahim ay u celiyeen. Culamada qaarkoodna waxay u celiyeen Allah bay u celiyeen. Wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadihi wajtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum Ibraahiim huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii hada. Yacni waxa weeye Ibraahim sheegista la sheegayaa jumlada ka horraysa ayuu ku sugan yahay, millata abiikum Ibraahiim. Marka in la yidhaahdo addamiiru yarjicu ila aqrabi madkuur, damiirku wuxuu u noqonayaa cidda la sheegay ee ugu dhowaanshaha badan buu u noqonayaa. Binaa'an calaa hadihi alqaacida waa in Ibraahim loo celiyo oo la yidhahdo huwa Ibraahiim, nebi Ibraahim, sammaakum almuslimiina min qablu, isagaa hore idinku magacaabay muslimiin, idinku magacaabay muslimiin idinku magacaabay. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeyaan waa in la yidhaahdo huwa waxaa loo celinayaa Allah baa loo celinayaa, Allah ayaa loo celinayaa. Wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waxaa la sheegayey Allah baa la sheegayey oo yacni markaa u jihaada Ilaahay dartii jihaadka uu xaqa u leeyahay Allah, xaqa jihaadi, yacni ay xaqa jihaad illah. Huwa ijtabaakum, yacni waxa weeye damiirkaasi wuxuu u noqonayaa Allah buu u noqonaya, Allah isagaa idin doortay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, damiirka jacala ku qarsoon iyo damiirka ijtabaa ku qarsoon labaduba waxay u noqonayaan Allah bay u noqonayaan, Allah ayay u noqonayaan. Huwa samaakum almuslimiina, damiirkanna waa in Allah loo celiyo si waxa weeye itixaadu marjici damaa'ir, oo damaa'irtu isla yacni cid keliya ay ugu wada noqoto si ay u dhacdo, oo marjici damaa'irka ayaa wuxuu noqonayaa yacni markaa Allah in loo wada celiyo ayuu noqonaya, Allah in loo wada celiyo ayuu noqonaya. Marka qaacidadii aynu soo sheegnay ayaa markaa ku rumoobaysa, itixaadu marjici adamaa'iri awlaa min tashtiitiha. Marjicu damaa'irka in markaa la mideeyo oo la yidhaahdo waa mid keliya oo yacni cid keliya u wada noqonayaan waa ka fiican tahay in la kala geeyo oo qaarba gees loo celiyo, hadday suuragal tahay in cid keliya loo wada celiyo. Waxaa kaloo ku sugan aayadda qariino tilmaamaysa in Allah looga jeedo, huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii haada, isaga ayaa idinku magacaabay Allah muslimiin idinku magacaabay oo horay idinku magacaabay, kan oo qur'aanka ana gudihiisa idinku magacaabay muslimiin. Wa fii haada yacni waxa weeye qur'aanka gudihiisana inuu Allah inagu magacaabay muslimiin ayaa laga qaadanaya. Marka tarjiix baynu markaa gallay, laakiin waxaynu uga jeednay uun marka hore in markaa sababta la isugu khilaafay ay tahay marjica damiirku waa xaggee, damiirkan maxaa fasiraya oo caddaynaya, halkuu u noqonaya. Tusaale saddexaad, Allah waxau yidhi yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Famulaaqiihi damiirka haadu ma wuxuu u noqonayaa kadxigiisa iyo camalkiisa miyuu u noqonayaa, mise wuxuu u noqonayaa rabbigii? Adigu waad dadaalaysaa, waad dhibaatoonaysaa, waad camal falaysaa, yacni xagga rabbigaa ayaad u camal falaysaa oo markaa u daalaysaa oo camal ula imanaysaa, waanaad la kulmi doontaa. Fa mulaaqiihi ay fa mulaaqii rabbik, rabbigaabaad la kulmi doontaa. Damiirka haadu ma rabbi buu u noqonayaa mise kadxiguu u noqonayaa camalkii looga jeedo? Ay fa mulaaqii camalik, camalkaagaad la kulmaysaa. Yacni marjicu damiirku waa xaggee, ma kadxigaa likownihi aqrab mise waa rabbiga? Labada markaa waxa weeye xagguu u noqonaya. Yacni taasina way keensataa yacni iskhilaafka laysku khilaafo. Laba nooc baynu sheegnay. Nooca saddexaad iskhilaafka keensata waxaa ka mid a dikru lwasfi almuxtamili liakhara min mawsuuf, wasfi aqbali kara la sifeeye keliya wax ka badan aqbali kara in la sheego. Wasfi baa la sheegay, wasfigaasina wuxuu ku dhici karaa cid kala duwan buu ku dhici karaa. Mislu qawlihi tacaala waalmursalaati curfa. Kuwan la soo diray lama tasriixin noocay yihiin, ma malaa'ig baa, ma dabaylaa, noocee bay yihiin. Waxaa rumoobi kartaa markaysagaa mid walba in lagu xambaaro. Ya Wa arsalna ariyaaxa lawaaqix, dabaylaha waa dhacdaa in la soo diro. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Malaa'igtana markaa waxaweye qaarkood in la soo diro waa dhacdaa. Marka waxa weeye maxaa looga jeedaa? Mufasiriinta qaar waxay ku xambaareen cala ariyaax, dabaylaha, oo dabaylihii la soo diray oo deedna isdaba joogay ka curfi diig, ya sidaa markaa isu daba joogay in lagu xambaaro, iyo in malaa'igtii lagu xambaaro la soo diray, yacni mid walba waa aqbali kartaa. Waxaa la mida waannaasicaati qarqa baa la mida, waaddaariyaati darwa baa la mida. Ikhtilaafaadka la isku khilaafay waa wasfi aqbali kara la sifeeye keliya, wax ka badan aqbali kara. Marka sidaas aawadeed baa culammada qaarba ay weji ku fasireen. Taasina waa nooc. Nooca afraad waxay noqdaa waxyaalaha iskhilaafka keensadaa ikhtilaafu almasdari almuctamadi calayhi fi tafsiir, masdarka tafsiirka loo ictimaadee loo cuskaday inuu kala duwan yahay. Oo culammada qaarba waxaa laga yaabaa masdarkooda tafsiirka inay wax u cuskadaan ayaa dhici karta. Qaar luqaa dhici karta inay u cuskadaan oo xaggii carabiyada iyo luqada ay ula kacaan. Qaar waxaa dhici karta yacni markaa nas kale oo iyaga soo gaadhay ama xadiis soo gaadhoo kale inay ku fasiraan oo ay ku xambaaraan. Cala sabiili misaal, yowma yukshafu can saaq, salafka qaarkood waxay ku fasireen in looga jeedo yacni qiyaamada ayaa markaa shiddadeedii yacni la faydayaa oo la muujinayaa, oo qaamat alxarbu calaa saaqin waata la yidhaahdo. Saas aawadeed taabiciin kala duwan oo Saciid ibnu Jubayr iyo Daxaak iyo Qataade iyo Mujaahid iyo ka mid yihiin waxay ku fasireen in laga tilmaamayo shiddada iyo kurbada qiyaamada in waxa weeye markaa ay faydmayso, la faydaayo, yacni markaa saasay yidhahdeen. Cabdullahi ibnu Cabbaas laftiisana waa laga soo naqliyey oo waxa uu yidhi yakshifu can amrin cadiim, alaa tasmacu alcaraba taquulu wa qaamat alxarbu calaa saaqin. Miyaanad maqal carabtu inay yidhaahdaan dagaalkii wuxuu isku taagay calaa saaqin, addin dhudhunkii ayuu isku taagay. Waxay u jeedaan shiddadiisii ayaa darnaatay uga jeedaan. Inkastoo Cabdullaahi ibnu Cabbaas qiraa'o ka duwan qiraa'ada jumhuurka muslimiintu akhriyaan, qiraa'o ka duwan buu isagu akhrin jiray. Yowma takshifu can saaqin bitaa'i buu akhrin jiray. Waa qiraa'o jamaahiirta muslimiintu siday akhriyaan ka duwan ayuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas akhrin jiray. Saas aawadeed yacni markaa isagu waxaa dhici karta in weji kale markaa lagu xambaaro oo la yidhaahdo yacni qiraa'adiisa in lagu fasiraa wejiga kale ma suuragal ahayn, waayo dee waxa weeye markaa nooc ta'niisaa laga fahmayey, Allahna ta'niis laguma sifeeyo. Yowma takshifu can saaqin waa qiraa'a shaadda, laakiin isaga agtiisa qiraa'adaasi way sugnayd. Yacni labada qiraa'ana hadday iskhilaafaan waxaa laga soo qaadaa markay sugan yihiin oo qur'aannimo u sugan yihiin bimasaabati aayatayn, sidii laba aayadood baa loola macaamilaa, sida loo kulminaayo ama laysugu keenayo ama loo fasirayo, wahaakada. Marka isagu wuxuu akhrin jiray Cabdullahi bnu Cabbaas yowma takshifu can saaq, laakiin taabiciinta ku fasiray takshifu alqiyaamatu can hawlin wa karbin qiraa'ada miday wada akhrin jireen ma aha, ee waxay markaa noqonaysaa inay markaa xadiiskuna aanu soo gaadhin, aayaddana masdarkay tafsiirka u ictimaadeen oo u cuskadeen inuu ahaa yacni markaa luqada carbeed, oo xaggii luqada inay u noqdeen oo luqada u ictimaadeen. Tafsiirka labaad waxa weeyaan waa in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa Ilaahay baa yacni markaa muujinaya oo faydaya yacni saaqiisa ama dhudhunka addinkiisa ayuu markaa Ilaahay faydaya oo muujinayaa oo markaa uu muuminiinta tusaya. Taana waxaa ku soo arooray xadiis nebi baa ku soo arooray oo Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Abi Saciid qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yaquul yakshifu rabbuna can saaqihi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'minah fayabqa kullu man kana yasjudu fi dunya riyaa'a. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Marka Aayaddan oo kale qolyaha markaa aayaadka sifaadka iyo axaadiista sifaadka in badan oo ka mida kuwa awilayaa ma cuskan karaan tafsiirkan markaa taabiciinta qaarkood ay ku fasireen, oo ma odhan karaan taabiciintaasiba aayadda waa awileen. Marka ta'wiilka aayaadka sifaadka la awilayaa waa madhabu salaf lama odhan karo. Sababtaan loo odhan karin waxay tahay saaqa aayadda ku sugani waa munakar, waa la nakireeyey oo al lama gelin oo adaadkii laguma tacriifin, idaafana lama gelin. Can isaaqi iyo can saaqihi midna lama odhan, can isaaqi iyo can saaqih midnaba lama odhan aayadda. Yowma yukshafu can saaq, marka waxaweye munakar buu ahaa. Daahirka markaad eegto lowla alxadiisu lagama fahmeen inay aayaddu ka mid tahay min aayaati sifaat, mid laga garan lahaa ma aha, waayo yacni markaa dee saaqa waa la nakireeyey. Ee waxaa laga gartay uun markaa saaqu inuu saaqi ilaahay yahay. Xadiiska Bukhaariga ee can saaqihii sheegaya ayaa lagu fasiray. Waxayna taasi noqonaysaa min qabiili tafsiiri alqur'aani bisunna, waa qur'aankii oo sunno lagu fasirayo. Xadiiska kuma sugna nebigu inuu aayadda fasiray oo uu aayadda akhriyey dabeedna uu yidhi yacni aayadda macnaheedu waa sidaas, ama markuu can saaqihii uu sheegay kadib inuu markaa aayadda akhriyey, xadiiska kuma sugna kollay riwaayaadkaynu aragnay. Marka hadday mar saa tahay, culammada markaa xadiiskaa u soo qaatay oo ku fasiray, marka waxay noqonaysaa min qabiili tafsiiri alqur'aani bisunna laa min qabiili tafsiiri annabawiy. Nebigu inuu fasiray yacni miduu markaa xadiisku ku cad yahay ma aha. Waxay noqonaysaa culammadu inay aayadda ku fasireen xadiiska ay ku fasireen. Calaa kulli xaal, masdarka loo cuskanaayo tafsiirka kala duwanaanshaha uu kala duwan yahay oo midna lugawi yahay midna xadiisi yahay, taa lafteedu waa keensataa iskhilaafka tafsiirka laysku khilaafo way keensataa. Taasina waa nooc, waxa weeye waa nooca afraad. Nooca shanaad, alikhtilaafu liajli an taxtamila alkalimatu aksara min tasriifin fi lluga. Kelmaddu markaa tasaariifta luqada inay tasriifyo kala duwan aqbali karto lafteedu way keensataa in tafsiirkii laysku khilaafo. Taasina waxa weeye waa arrin carabi ahaan ku xidhan, waayo tasriif kala duwan bay aqbali kartaa. Cala sabiili misaal, walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Yacni waxa weeye yaan la dhibin mid kaatiboo karaaniyo wax qoraya oo dayntii qoraya, yaan la dhibin mid markhaatiyana yaan la dhibin, ama yaanu wax dhibin. Labada mid walba waa aqbali kartaa. Maxay u aqbali kartaa? Nahyigu inuu yahay kaatibka iyo shahiidka in la dhibo, in dadka laga reebaayo inay dhibaan iyo iyaga dhibta loo diidaayo, iyo inay iyagu wax dhibaan in loo diidaayo, bay labada mid walba aqbali kartaa. Walaa yudaara waxaa ku sugan tasriifka markaad eegto, yacni waxay aqbali kartaa inay tahay mughayaru siiqa inay tahay oo ligayri alfaacili uu ficilku u binaysan yahay, iyo inuu faacil u binaysan yahu labadaba aqbali karaa. Asalku ma wuxuu ahaa walaa yudaarar, mise asalku wuxuu ahaa walaa yudaarir? Xarakadii qabla alaakhirku way qarsoontay. Waxay u qarsoontay liajli alidqaam, idqaamka daraaddii bay u qarsoontay, oo xarafkii ugu dambeeyey kii ka horreeyaa laysku idqaamoo laysku shaday. Marka ficilku hadduu ahaan lahaa mughayaru siiqa oo mid u binaysan ligayri alfaacil hadduu noqon lahaa, xarakada qablal aakhirka ra'da ugu dambaysa xarakada ka horraysa ra' labaad weeyaan oo ka horraysee way kor dhigmi lahayd. Hadduu faacil u binaysan yahayna xarafka ugu dambeeya xarafka ka horreeya waa hoos dhigmi lahaa oo walaa yudaarir buu noqon lahaa. Walaa yudaarar iyo walaa yudaarir. Hadda waxaa lagu sameeyey idqaam baa lagu sameeyo Labadii ra'ood waa laysku shaday, dabeedna xarakadii qablal aakhirkaa qarsoontay. Wuxuu aqbali karaa ficilku inuu faacil u binaysan yahay iyo inuu ligayri alfaacil u binaysan yahay oo muqayiru siiqo yahay. Marka kaatibun iyo shahiidunna waxay aqbalayaan naa'ib faacil inay yihiin iyo inay faacilki yihiin, bay labadaba aqbalayaan. Walaa yudaara yaanu dhibin, ay walaa yudaarir kaatibun midka raaniyo wax qoraa yaanu dadka dhibin, walaa shahiidun mid markhaatiina yaanu dadka dhibin. Haddaad walaa yudaarir aad tidhahdo asalku saasuu ahaa, macnuhu saasuu u dhacayaa. Kaatibunna wuxuu noqonayaa iyo shahiidun faacil bay noqonayaan, faacil iyo macduufkii lagu cadfay ayay noqonayaan. Haddii la yidhahdo walaa yudaarar ba asalku ahaa, labadani naa'ib faacil bay noqonayaan. Kaatibun naa'ib faacil weeye, shahiidna waa lagu sii cadfay. Oo yaan la dhibin oo dhibaatada iyaga laga reebayaa in la dhibo ayaa loo diidayaa. Oo karaanigii wax idiin qorayey ha dhibina dadow, markhaatiga markhaati furayana ha dhibaataynina. Marka waxa weeye labada tafsiiree culammadu ku kala fasireen waxay ku dhisan tahay kelmaddu tasriifka inay aqbali karto, yacni weji keliya in ka badan oo wejiyo kala duwan ay aqbali karto. Taana sidaas weeye. Culammaduna taa waa ku kala qaybsameenoo ilaa yacni waxa weeye saxaabadii iyo taabiciintii baa laga soo wariyey labada weji inay kala mareen. Oo in kaatibka iyo shahiidka loo diidaayo in la dhibaateeyo waa sida markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cataa iyo taabiciin kaleba laga soo naqliyey, mufasiriin kalena ay mareen. In iyagu inay wax dhibaan la diidaayo oo laga reebayana waa sida markaa taabiciinta qaarkood ku fasireen, sida Taawuus iyo Xasan iyo Qataade iyo jamaaco kaloo mufasiriinta ka midi. Waayahay, wejiga lixaad waxaa dhici karta waxa la ysugu khilaafay tafsiirka aayadda inay tahay qiraa'aad kala duwan inay ku sugan yihiin, dabeedna qiraa'aadkaa kala duwan aawadeed tafaasiir kala duwan la kala saaray. Waxaa ka mida calaa sabiili mithaal, afara'aytum allaata waalcuzza. Allaata ayay akhriyeen jamaahiirta quraadu. Allaata in la yidhaahdo ta'da la shadana, rawxun can Yacquub axad alquraa'i alhalaasati tamaama alcashara, Yacquub Alxadrami oo saddexda qaari ee 10ka dhammaystiraya ka mida, raawigiisa Rawx wuxuu akhriyey ta'daa inuu shado. Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo jamaacaad taabiciinta ka midina waa akhriyeen, laakiin waa dee qiraa'o ka mida hadda casharadii ka mida, shaaddo keliya maba ahba. Ilaa jamaahiirta culammadu waxay maraan saddexda qiraa'e ee 10ka dhammaystirayaa inay ka mid tahay min alqiraa'aati almutawaatira ee qur'aannimo loo akhrinayo shaad aan la ictibaarin. Marka afara'aytum allaata qiraa'ada Ibnu Cabbaasna uu akhriyey, axad alquraa'i athalaasa oo Yacquub Alxadrami ahina raawigiisa Rawx uu akhriyey, kaana rajulan yalutu asawiiqa lilxaaji falama maata cakafuu calaa qabri. Yacni wuxuu ahaan jiray nin markaa dadka xujaajta ah quudiya oo salool baa intuu u burburiyo oo in yaroo dufana ugu daro iyo biyo ayuu markaa siin jiray dadka xujaajta ah. Markaasay intaasay markaa cuni jireen, dabeedna markaa tiibay xoog iyo awood ka heli jireen. Markaasay majeeran jireen, odhan jireen waa nin barakaysan, wuxuu siinayaana waa wax yar, awoodday ka helayaana waa badantao awood badan bay ka helayaan. Gaajo badan baa jiri jirtay, yacni xajka iyo cuntadu waa iska yaray, dee markaa waxaa weeye waa lagu gaajoon jiray. Markaasay dabeedna yidhahan waa nin barakaysan, bara ku qabaa ya markaan wixii si yaraa dhadhamiyey ayuunbaa markaysaa waxaan helay awood markaysaa khayr caadi aan helay. Siday caynkii u lahaayeenee u majeeranayeen buu dhintay, xabaashiisii baa ay dul yurursadeen oo dul ictikaafeen ilaa amarkii dambe ay ka caabudeen. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa saa ku fasiray. Qiraa'aduu akhriyeyna waa ta'doo shidan, ya ta'doo shidan ayuu akhriyey.
Qiraa'ada jamaahiirta muslimiintu ay akhriyeen waxay yidhaahdeen samow Laata min Allah waalcuzza min alcasiis. Allaata waxay ka soo ishtiqaaqeen Allah bay marka ka soo ishtiqaaqeen oo ta'niisiyeen, alcuzana casiis bay ka soo ishtiqaaqeen. Inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdeen tan takhfiifka lafteeda la khafiifiyey weji markaa aqbalaysaa jirtaa in markaa waxa weeye qisada uu sheegaayo Ibnu Cabbaas lagu fasiro, oo takhfiifku wuxuu aqbali karaa inuu yahay yacni likasrati alisticmaal inay takhfiifka markaa u sameeyeen, waayo maqaasidu luqati alcarabiya waxaa ka mida takhfiifkaa ka mida, yacni wayna dhacda waxyaalaha qaarkood inay khafiifiyeen, kaasina waa weji isaguna iman kara waa yahay. Wamaa saaxibukum bimajnuun walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Bidaniin iyo bidaniin laba qiraa'o kala duwan weeye, in daad la akhriyo iyo in daa la akhriyo, addaa in la akhriyo. Marka waxa weeye midna waxay noqonaysaa bidaniin ay bibakhiil, mid bakhayl ku ah oo ku dhabcaalaya matihid waxyiga, yacni ghaybka laga tilmaamaya waxyiga. Iyo bidaniin mid lagu tuhmaysanayo ma tihid, oo inu ama wax ku daro ama wax ka dhimo ama wax la mida waa yahay. Taasina waxa weeye ikhtilaafka qiraa'adu kala duwan tahay lafteedu waa keensataa. Nooca markaa toddobaad intaynu sheegayno oo ku saabsan baabkaas waa tusaalaha ugu dambeeye. Jumlada ayaa xadfi ku jira oo waxbaa la gooyey oo bimacnaa aan la sheegin, wixii baa la qadarayaa, taqdiirkii baa laysku khilaafay, waxa la qadarayaa waxay yihiin ixtimaalaad baa geli kara. Cala sabiili misaal, wa targhabuuna an tankixuuhun, yacni ragiba yarghabu waxay ku gudubtaa xaraf bay ku gudubtaa. Laba xaraf baa marba mid lagu gudbiyaa, mar fii baa lagu gudbiyaa, marna can baa lagu gudbiyaa. Araagibun anta can aalihatii ya Ibraahiim, halkaasoo kale can baa lagu gudbiyey, can ayaa lagu gudbiyey. Marka can ama fii baa lagu gudbiyaa. Haddii fii lagu gudbiyo jacayl bay sheegaysaa, in waxaa la jecel yahay. Haddii fii lagu gudbiyona waxay sheegaysaa nacayb bay sheegaysaa. Marka wa targhabuuna an tankixuuhunna ay can an tankixuuhunna, inaad guursataanna ay iska nacaysaan. Mise waxa weeye wa targhabuuna fii an tankixuuhunna, oo fii baa la qadarayaa. Wa targhabuuna an tankixuuhunna fii baa la qadara, mise fii baa la qadarayaayo wa targhabuuna ay fii an tankixuuhunna, oo fii baa la qadarayaa. Labada waa iyama. Caaisha waxaa laga soo wariyey inay fii markaa sheegtay targhabuuna fii nikaaxihinna, yacni markaa guurkooda aad jeceshihiin hablaha agoomaha ah. Xasanulbasri oo taabiciinta ka midiina can buu markaa isaguna sheegay wa targhabuuna can nikaaxihinna, ay iska nacaysaan guurkooda, lidamaamatihinna inay foolxun yihiin daraaddeed, yacni ama foolxumo ama markaa caydhnimo aa ku nacaysaan. Marka waxa weeye waxa la ysugu khilaafay waa taqdiirka la qadaraayo, ma fiiba ma canbaa, labadabana waa aqbalaysaa. Waayahay. Tusaale labaad, wa adallahu allahu calaa cilm, Ilaahay uu lumiyey calaa cilmin, cilmi uu ku lumiyey. Cilmigaasma waxaa loo jeedaa calaa cilmin min alcabdi bidalaalih, ogaal uu addoonku og yahay baadidiisa uu ku lumiyey, isagoo og inuu markaa lumayo ayuu Ilaahay lumiyey. Isagoo addoonku og yahay inuu lumayo waxaani baadi tahay ayuu Ilaahay lumiyey miya? Oo calaa cilmin min alcabdi bidalaalihi, oo cilmigu addoonku ka dhacaya. Mise calaa cilmin min Allaahi bidalaalihi ay bidalaali alcabdi. Mise waxaa looga jeedaa cilmi xagga Ilaahay ka ahaaday buu Allah ku lumiyey addoonkan inuu lumayo. Taa dambena waxaa laga soo wariyey Ibnu Cabbaas. Marka calaa cilmin min Allah miyuu u dhacayaa? Min Allaahi baa la qadarayaa, mise calaa cilmin min alcabdi? Waayo dadka qaarkood iyagoo cilmi leh ayaa haddana tawfiiqda laga qaadaa oo la lumiyaa. Yacni imisaa waxa weeye caalim lumay oo kutubo xoor noqday.
Yacni waxa weeye dad badan oo cilmi leh oo lumay ayaa jira. Qisadii waa garanaysaan ninkii Ilaahay ku sheegay Suuratu Alacraaf, yacni marka uu Ilaahay ku sheegay watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah. Yacnii qisada halkaa laynagu sheegayaa waa nin waxa weeye aayaadkii Ilaahay siiyey oo cilmi lahaa. U fiirsa hadda sida loo sheegay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha. Yacni waxaad ku akhridaa kii aanu siinay aayaadkayaga, aanu siinay oo barnay oo aayaadkii ka xuubsiibtay. Ya sida masku insilaakha maxaa loo isticmaalaa? Sida masku xuubka uga dhex baxo, saasoo kaleu aayaadkii uga xuubsiibtay. Waxaa la yidhaha insalakhat alxayatu min jildiha. Alxaya ismu jinsi baa loo yaqaanaa carabta xaggeeda, innagu abeesadu maynu iska nidhaahnaa, laakiin bahalka hoosoo dhan carabtu waxay yidhahdaan xaya. Marka masku xayadu ka mid yahay. Marka waxaa la yidhaha insalakhat alxayatu min jildiha, yacni markaa maskii wuxuu ka dhex baxay oo ka xuubsiibtay, yacni markaa waxa weeye xuubkiisii iyo haraggiisii ayuu ka dhex baxay. Sidaasoo kale u aayaadka uga xuubsiibtay. Fainsalakha minha fa atbacahu shaytaanu, shaytaankii baa raacay. Ya sheekh baa wuxuu yidhi shaytaankii arday baabuu noqdayba, isagii uu dabagalay. Ya isagii ayuu dabagaloo waxaabuu iska noqdayba, arday buu noqday, isagiina macallin buu noqday, yani markaa hoggaaminayaba. Marka dee calaa cilmin min alcabdi miyaa mise waa calaa cilmin min Allah, labada mid walba waa loo fasiray. Intaas waxa weeye ijmaalan waa ashyaadii aynu doonaynay inaynu tilmaanno oo ikhtilaafka tafsiirka laysku khilaafayo waxyaalaha keensada ka mida. Qodobka labaad aynu uga gudbaynaa waxay tahay manaahijulmufasiriin laftooda inuu wax ka tilmaanno. Mufasiriintu manaahijtoodu waa kala duwan yahay oo waynagii soo sheegnay tafsiir bilma'huur iyo tafsiir bilra'yi. Tafsiir bira'yina waa sii qaybsamaayo, waa tafsiir bira'yi almaxmuud iyo tafsiir bira'yi almadmuum. Ra'yiga maxmuudka ah ee wanaagsan in wax lagu fasiro iyo ra'yi madmuuma oo xun in wax lagu fasiro, taasna waa saasay usii qaybsantaa. Tafsiir bilma'huur kutubo badan baa laga qoray. Kutubtaa haddaynu wax ka tusaalayno waxaa ka mid ah tafsiir Ibnu Jariir Atabari, Jaamicu albayaan, yacni kitaabka tafsiirka ah ee Maxamed ibnu Jariir Altabari uu leeyahay, Maxamed ibnu Jariir ibnu Yaziid Altabari Abu Jacfar uu leeyahay, 224-tii ayuu dhashay, 310-kiina waa dhintay. Wuxuu ahaa sheekh cilmi badan oo culumta kala duwan aad iyo aad uga feedha buuxsaday. Tafsiirka baxar buu ahaa, xadiiska waxa weeye wuxuu ahaa nin muxadisa buu ahaa oo axaadiista iyo aasaarta aqoon badan u leh ayuu ahaa. Xagga kale wuxuu ahaa carabiyada mid ku baacdheer buu ahaa, tafsiirkiisayna ka muuqataa. Wuxuu ahaa mu'arikh taariikhda aad u yaqaano, kitaab weyn oo taariikha ayuu leeyahay oo Taariikhu Tabari la yidhaahdo ayuu markaa leeyahay. Yacni qiraa'aadka waa yaqaanay, mutafannin buu ahaa, funuunta markaa aad iyo aad buu ugu baacdheeraa. Waxaanu ahaa imaam min a'immati sunna, imaamyaalka sunnada ayuu ka mid ahaa. Laba kitaaboo caqiide ah buu leeyahay, Altabsiir kitaabka la yidhaahdo oo caqiidada ah waa taabacan yahay, waa leeyahay, waa alifay. Kitaabka kale caqiidada ah ee Sariixu Sunna la yidhahdana waa leeyahay. Waa laba kitaaboo caqiide ah. Kitaabka tafsiirkiisu nahjiga ahlu sunnaha ayuu ku socdaa, aayaadka sifaadkana ma awilo, bidacna kuma sugna, bidacna kuma sugna. Waana tafsiir asari ah oo waxa weeye ikhtilaafaadkii salafka iyo tafaasiirtii salafka ayuu soo rarayaa. Axaadiista iyo aasaarta mid walbana wuxuu ku warinayaa biasaaniidiha, sanadyadeeda ayuu ku warinayaa, sanadyadeeda ayuu ku warinaya. Waa tafsiir weyn weeye, ikhtilaafaadkii salafkana waa sheegaya, waa kala arjaxayaa, yacni sababtu ku arjaxayna, sababu tarjiixana waa caddaynaya.
Sababu tarjiixana waa caddaynaya. Marka waa tafsiir asariya weeye, waana sunnadii ayuu caddaynaya iyo dariiqadii salafka ayuu markaa ku soconaya. Ahlucilmiguna aad iyo aad bay u ammaaneen. Alimaamu Nawawi waxau yidhi kitaab tafsiira oo la mida lama allifin, waa kitaabka yacni ugu qiimaha badan kitaab tafsiir oo la qoro, marka waxa mid la mida lama qorin buu yidhi. Wakadalik culamo kale waxay tilmaameen saasoo kale ayay sheegeen, oo iyaguna marka ay tilmaameen ahlucilmi badan baa ammaanay, aad iyo aad baynay u ammaaneen culammadu. Marka kitaabkaasi waa kitaab muhima, dabacaadkiisana waxaa ugu fiican dabcada marka waxa weeye yacni markaa Turki iyo cidda caawinaysaa ay taabaceen ayaa ugu fiican. Weliba tabcatu Hajar laba tabcuu leeyahay isaga laftiisiiye, yacni tabcatu Hajar yacni marka ayaa sii fiican. Marka kaasna waa saas weeye. Kutubta kale ee markaa tafaasiirta asariga ah waxaa ka mida tafsiir Ibnu Abi Xaatim baa ka mida. Ibnu Abi Xaatim tafsiirku alifay waa tafsiir asariya oo aasaar markaa waxa weeye wax ku fasiraya, asaaniidna ku soo warinaya. Ha yeeshee qayb ka mida ayaa la waayey, yacni marka waxa weeye qayb baa marka waxa la helay. Inta kale tafsiirka Ibnu Kasiirka iyo tafaasiirta kaleba aad bay wax uga soo naqliyaan. Ibnu Abi Xaatim baa soo wariyey, waa sheegaan oo nuquul badan bay ka soo naqliyaan. Marka waxa weeye qadarkii la helay waa la daabacay, inta kale ee markaa la waayeyna ilaa suuratu namli wixii ka hooseeyey inay tahaan filayaaye, waxa weeye tafaasiirtii wax ka soo naqlisay baa lagu buuxiyey. Tafaasiirtii wax ka soo naqlisay ayaa nuquushii ay ka soo naqliyeen ayaa yacni lagu buuxiyey. Lama helin qadarkaa dambe weli iyadoo makhtuuta, yacni markaa weli lama hayo. Marka qadarka la daabacay waa saas yadaa weeye, laakiin intii la helay waa la daabacay, intaana waa lagu kabay. Wuxuu dhintay Ibnu Abi Xaatim 327-kii hijriga ayuu markaa dhintay. Marka tafsiirkaasna waa sidaas weeye. Tafaasiirta kale ee markaa tafsiir bilma'huur noqonaya waxaa ka mid ah yacni kitaabka Macaalimu Tanziil oo Baqawi uu leeyahay ayaa ka mid ah. Baqawina wuxuu ka mid ahaa culammada sunnadu ka mid ahaa. Kitaabkiisa Sharxu Sunna la yidhaahdana waxa weeye qaybtiisa hore wuxuu kaga warramayaa ictiqaadkii ahlusunna ayuu kaga warramaya oo ku caddaynaya. Wuxuu ahaa markaysaa markaa sheekh mufasir ah, wuxuu ahaa sheikh muxadis ah, Muxyi Sunna la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay kitaabka xadiiska ee uu sharxayo ee Sharxu Sunna la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay Almasaabiix kitaabka la yidhaahdo oo culammada markaysa markaa qaarkood ay soo ikhtisaariyeen, yacni dabeedna ikhtisaaradiisii lasoo ikhtisaariyey shuruuxaad badan laga sameeyey ayuu markaa leeyahay. Tafsiirkiisu waa tafsiir sunni ah, walow markaysa markaa waxa meel meel naadir oo qaliila nooc ta'wiila ha ku yaro dhace eh, laakiin qaalibkiisu wuxuu yahay mid marka waxa ta'wiilkaasi aanu ku sugnayn oo waxa weeye markaa sifaadka Ilaahay isbaatinaya weeye. Waana tafsiir markaa asariya weeyaan, waa tafsiir aad iyo aad u fiican yacni isaguna weeye. Wuxuu dhintay yacni 516-kii hijriga, waana shaaficiyu lmadhab oo faqiih shaaficiyu ahaa. Kitaab weyn oo fiqi ana waa leeyahay, kitaab weyn oo fiqi ana waa leeyahay oo la yidhahdo Altahdiib, oo markaa beri dhoweed la daabacay, kaasna waa leeyahay. Waxaa ka mid ah kutubta tafsiirka ee asariga ah, yacni tafsiirka Samcaani baa ka mida, Abu Mudafar Assamcaani ayaa ka mida oo min culamaa'i qarni alkhaamis isaguna ka mid ahaaday. Yacni tafsiirkiisu dhowaan baa la daabacay, isagoo 6 mujallada baa la daabacay. Waa tafsiir isaguna sunni ah oo yacni ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca yacni u nusraynaya, yacni markaa weeyaan aad iyo aad baanu markaa u fiican yahay. Waxaanan filayaa 489-kii hijriga inuu dhintay ayaan filayaa. Tafaasiirta kale asariga waxaa ka mida tafsiirka Ibnu Kasiir baa ka mida. Waa kitaab tafsiira aad u qiimo badan, yacni waxa weeye waana kitaab mukhtasara. Kitaabkii Ibnu Jariir ee weynaaye faraha badnaana ma aha, waa soo kooban yahay, waana tafsiir asari ah, ictiqaadka Ahlusunna Waljamaacana u nusraynaya. Sheikha qoray waxa weeye waa Ismaaciil ibnu Cumar ibnu Kasiir Ashaafici weeye. Ismaaciil ibnu Cumar baa la odhan jiray, Alcimaad baa la odhan jiray oo lagu laqabi jiray Cimaaduddiin.
Yacni magaciisu laakiin wuxuu ahaa Ismaaciil ibnu Cumar Ibni Kasiir ayuu ahaa. Ibnu Kasiir baanu ku caanbaxay. Marka wuxuu ahaa sheekh cilmi badan buu ahaa, wuxuu ahaa mufasir buu ahaa, wuxuu ahaa muxadis xaafida buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa musnadka Imaam Axmed wuu qaybsanaa baa la yidhaahdaa. Musnadka Imaam Axmedna kutubta xadiisigee la hayo waa kitaabka ugu weynida badan oo 30,000 oo xadiis in ku dhow ayuu koobsanayaa. Dabacaadka hadda la daabacay waxay koobsadeen 27,000 oo xadiis iyo dheeraad ayay markaa koobsadeen. Waxaanay culammada qaarkood yidhaahdeen qadar baa ka dhacay axaadiisa, sida Sheekh Albaaniba yacni awaakhira cumurihi uu markaa iktishaafay ama ogaaday. Wuxuu yidhi marka axaadiis aan badnayn baa ka maqan oo waxa weeye markaa aan ku sugnayn. Marka waxa weeye culamada qaarkood waxay waa 30,000 oo xadiis, yacni waxay u jeedaan taqriiban inay ku dhadhow yahay oo dee markaysa markaa ayay markaa ka tilmaamayaan. Saas aawadeed kitaabkiisa tafsiirka ah xadiiska had iyo jeer wuxuu sanadkiisa dabada qabsadaa sanadka Imaam Axmed, oo yidhaha rawa alimaam Axmedu bisanadkiibuu dabeedna taxaa, markaasuu xadiiskii soo arooriyaa, dabeedna markaasuu ku dullisaa Bukhaari iyo Muslim oo uu yidhahdaa way soo saareen Bukhaari iyo Muslimna, Bukhaari iyo Muslimna waa soo saareen. Markaasuu yidhaahdaa in badan buu saas yada ah u isticmaalaa. Waa sheekh muxadis ah, axaadiista waa takhriijiyaa, waa taxqiiqiyaa, waqtiyada qaarkood axaadiista waa daciifiyaa. Yacni waxa weeye yani kitaab takhriij yani ana waa leeyahay oo axaadiista axkaamta yani markaa shaaficiyada tanbiiha kitaabka la yidhahdo fiqiga axaadiistay u daliishadeen yacni kitaabu ku takhriijiyuu leeyahay, Alirshaad fi axaadiisi tanbiih, yacni marka kitaab la yidhaahdo laba mujallad oo la daabacay oo takhriij ah ayuu markaa leeyahay. Wuxuu ahaa mu'arikh, yacni markaa taariikhdana ku sheegan, Albidaaya walnihaaya waa ka alifay. Wuxuu ahaa faqiih, kitaab weyn oo axkaama buu lahaa, kitaab alaxkaam alkabiir. Ha yeeshe waa lumay oo waxa weeye markaa wax yar mooyaane waxba saasa lagama hayo. Marka waxa weeye wuxuu ahaa faqiih buu ahaa, mufasir buu ahaa, mu'arikh buu ahaa, muxadis buu ahaa, culammadii sunnada ayuu ka mid ahaa. Kitaabkiisa tafsiirkuna waa kitaab marka waxa ma'suura weeye, yacni markaa bidca iyo waxyaalahaasina kuma sugna. Ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca ayuu u gargaarayaa oo u nusraynayaa. Aasaartii saxaabadana asaanidiyaanu ku soo aroorine waa keenayaa, waa ishaarayaa. Marka waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan, mashaayikh badan baanu cilmiga ka qaatay. Marka aadna culammadu waa u ammaaneen kitaabkaas. Qaar waxay yidhaahdaan mukhtasar dee wuxuu ka yahay uun Ibnu Jariir Atabari ayuu ka yahay, oo dee tahdiib lagu sameeyey oo wax kale lagu daray. Haakada wuxuu dhintay 774-tii hijriga ayuu dhintay. Tafaasiirta asariga ama ma'suurka waxaa ka mid ah Adduru almansuur oo uu alifay Suyuuti laftiisu alifay, yacni marka ayaa ka mida. Markii hore Suyuuti wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Tarjumaan alqur'aan la yidhaahdo alifay, oo wax allo wixii aasaar ah biasaaniidiha iyo axaadiisa uu ku soo wariyey ayuu qoray. Dabeedna wuu dhammaystiray kitaabkiibaa, ha yeeshe aad iyo aad u weynaaday. Markuu aad iyo aad u weynaaday, dadkana uu yidhi himamkoodii waa iska gaabteenoo yacni hankoodii baa iska yaraaday, waxaan doonay buu yidhi inaan soo ikhtisaariyo soo koobo. Kitaabku wuu dhammaystiray Tarjumaan alqur'aan ya markaasuu dabeedna Adduru lmansuur alifay oo uu asaaniiddii ka saaray aasaartii uu keenaayo ayuu alifay. Kaasuu u noqday, kaasaa hadda la hayaa. Kii kale kollay marka waxa weeye wax la daabacay ma jiraan, filina maayo isagoo makhtuuta xataa laftiisa in la hayo fili maayo, kollay lama sheegin. Marka kaa Durulmansuur baa la hayaa oo la daabacay, 6 mujallad baa lagu daabacay. Waa wada aasaar oo uu sheegayo markaysaga aayad walba ciddii markaa salafka ka mida ee sidaa ku fasirtay buu soo naqlinayaa, laakiin maca alasaf asaaniiddii baa ka maqan. Waayo asaaniiddu dee wax walba waa leeyihiin, saxiix bay leeyihiin, xasan bay leeyihiin, daciif bay leeyihiin. Marka haddii sanadadu joogaan waxaa la kala garan lahaa ma asaaniid daciifa ah bay kaga timi, yacni markaa asarkani ku soo arooray, mise sanad qawi ah oo ama xasana ama saxiixa buu ku soo arooray, waa la kala garan lahaa. Hadda marka waxa weeye taas Waxay u baahan tahay baxsi badan bay u baahan tahay, oo waxa weeye markaa dee waxyaalaha qaarkood ay dhici karto aasaarta qaarkood inaan markaa la helin sanadadoodii, aan markaa la helin, aynay juhdi badan u baahan tahay sida sanadadii loo raadin lahaa. Marka kitaabkaasna waa kitaab athari ah, waa kitaab ma'suura. Kutubta ma'suurkaa dee waxa weeye waa ugu horraynaya isaguna, oo waxa markaa tafsiir bira'yi ahi kuma sugna, waa wada aasaar weeye, awaluhu ilaa aakhirih, dhammaantii waa aasaartaa weeye. Suyuuti waxa uu dhashay 849, 849 markii hijrigu ahaa ayuu dhashay. Waxaanu dhintay 911-kii hijriga ayuu dhintay. Waxaanu ahaa sheekh cilmi badan oo yacni funuun badan oo kala duwan yacni markaa u aqoon leh ayuu ahaa, hadday carabiye tahay, hadday tafsiir tahay, hadday fiqiyo usuulkii tahay, yacni waxa weeye culamo badan oo kala duwanna waxbuu ka qaatay oo cilmiga markaysa markaa kala kulmay, ahlucilmi badan ayuu la kulmay. Waxaa la odhan jiray Abulfadli Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr ibni Maxamed ibni Abi Saabiq Asuyuutiyi ama Alusyuutiyi, labadaba waa loo yidhaahdaa, Ashaaficiy. Waa musanafaad fara badnaa, kutubo badan buu qoray, kutubo fara badan ayuu qoray. Waxaa la yidhahdaa maktabad buu ku dhashay. Waatuu markaa sheekh kale maray ishayeen ayuu wuxuu yidhi, nin waxa weeye dee cilmiga lagu canqariyey oo marka horeba maktabad ku dhashiyo nin waxa weeye isagoo dee weyn is yidhi alleelay jahligu waa xun yahaye cilmigaa fiicane wax baro, dee miyay isu keenayaan buuri, miyay isu keenayaan buuri. Marka dee cilmiga aniga waa laygu canqariyey buu yidhi, oo markii horeba dee maktabad baa ku dhashay. Isagoo yar buu qur'aanka qaybay, waan 8 jirkaba gaadhin, mutuun badanna waa xafiday, culamo badan buu la kulmay oo Bulqayni ka mid ahaa. Bulqiini iyo Bulqayni labadaba waa la yidhaahdaa, Calamuddiin Albulqayni oo beledka loo nisbaynayo baa qaafka in la kordhigay u badiyaan, inkastoo Bulqiini ay ku caanbaxay. Calamuddiin Albulqiini ama Bulqayni ayuu mashaayikhdiisa ugu badnaa. Mashaayikh fara badan oo kalena waxbuu ka qaatay, oo uu ka mid yahay Jalaaldiin Almaxalli, oo uu ka mid yahay waxa weeye Ibnu Malik inankiisu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay yacni markaa Sharafulmanaawi ka mid yahay. Yacni ha yeeshee wuxuu u laasimitaan badnaa Calamuddiin Albulqayni iyo Sharafulmanaawi iyo Shummani iyo Kaafiyaji, yacni markaa ayuu aad iyo aad u laasimay, culuum fara badanna ka qaatay. Markuu 40 jir gaadhayna waa ka ictisaalay dadka markaa inuu wax u sheego ama wax u dhigo ama dhex galo. Wuxuu la gaar noqday tasniif uu kutubta qoraayo iyo cibaado ayuu markaa u yacni u gaar noqday oo naftiisa u gaar yeelay. Saas aawadeed musanafaad fara badan iyo kutubo fara badan ayuu qoray. Wuxuu ka mid yahay min almuksiriin, ragga kutubta badan oo dhowrka boqol ee kitaab qoray ayuu ka mid ahaa. Waxa uu ahaa shaaficiyu lmadhab, ha yeeshee wuxuu ahaa ashcari ayuu ahaa. Xagga kalena qadar tasawufa ayaa ku sugnaa oo nooc suufiye ah ayaa ku jirtay. Marka ashcarinimada iyo tasawufkaas ayaa kollay markaysa markaa yacni markaa manqad ku ah. Wuxuu dhintay 911-kii hijriga ayuu dhintay. Kutubta marka waxa weeye ma'suurka, atafsiir bilma'suur, waxaa markaa soo gelaya yacni Adwaa'u lbayaan kitaabka la yidhaahdo fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan oo uu leeyahay Maxamed Alamiin Ashinqiiti uu leeyahay ayaa markaa ka mid ah. Qur'aankana ma wada fasirin, marka horena aayaadka uu doonaayo aayado kale inuu ku caddeeyo keliyuu ku kaaftoomay. Ha yeeshee yacni marka masaa'isha fiqiga ah ee aayadaha qaarkood ku tacalluqa ama laga qaadan karo amaba laysku khilaafo aad ugu dheeraaday, ilaa aad mooddo inuu tafsiiru aayaati alaxkaam inuu yahay oo kale aad mooddo. Xagga kalena ma dhammaystirin ee waxa weeye suuratu Almujaadila aakhirkeeda ayuu marka waxa weeye geeridu kaga soo gaadhay. Marka intaa hoose ee saddexdaa jisii hoose marka laga reebo qad samic ma fasirin. Marka waxa weeye aayadaha qur'aankana ma wada fasirayne, waxa weeye aayadaha Qayb buu ka doordooranayey aayadaha, aayado kale uu ku caddayn karo keliyuu ku kaaftoomayey. Wuxuu markaa dhintay 1393kii hijriga ayuu markaa dhintay, raximahu llahu raxmatan waasica, raxmatullaahi cala aljamiic. Dhammaantood culammada Ilaahay ha u naxariisto, raxmatullaahi cala aljamiic. Tafaasiirta yacni marka asariga ah, iyadoo aynaan wada koobin, haddana bacdi ka mida ayaynu ka tilmaannay. Altafsiir bira'yi almaxmuud, tafsiirka ra'yiga maxmuudka wax lagu fasirayo laftooda qaar baa laga tusaaleeyaa. Waxaa ka mid ah yacni tafsiirka Albaxru almuxiit baa ka mid ah, inkastoo yacni nooc ta'wiilaad oo ku dhacay oo aayaadka sifaadkoo kale uu awilayo ay jirto, haddana filjumla waxaa lagu tiriyaa altafsiiru bira'yi almaxmuud, noocaasaa lagu tiriyaa. Tafsiirka Ibnu Catiya ka mida, ka Qurtubi baa ka mida, tafaasiir badan oo noocaasa ayaa ka mid ah. Marka waxay soo gelayaan fi ljumla min baabi tafsiiri bira'yi almaxmuud, noocaasay soo gelayaan, walow markaa qaarkood nooc ta'wiilaadii haba ku dhacaanbe. Waxaa jira altafsiiru bira'yi almadmuum, waa soo ikhtisaarinaynaa. Altafsiiru bira'yi almadmuum baa jira, ra'yiga xun in wax lagu fasiro. Tafaasiirtaa waxaa ka mida tafaasiirta bidcada u gargaaraysa ayaa ka mida, ee bidcada ku binaysan oo aayaadka la doonaya inay u daliishadaan madhab bidco ah oo ay caqiidaysan yihiin. Waxaa ka mida Alkashaaf baa ka mida oo Zamakhshari leeyahay ayaa ka mida. Xagga carabiyada dee baxar buu ku ahaa, balaaqadana si gaaruu ugu sii sheeganaa. Ha yeeshee kitaabkiisu waa kitaab bidcadii u gargaaraya, maadaamuu muctasili ahaa, ictisaalkiibuu u nusraynayaa oo aayaadka uu la doonayaa ictiqaadkoodii inuu u deliishado uu doonayaa, oo xataa meel fog uga soo deliishanaya. Waxaa ka mid ah yacni markaa ka Cabduljabbaar qoray, Alqaadi Cabduljabbaar Almuctasili, kitaabku isagana qoray, waa isaguna waa noocaas oo waxa weeye waa tafsiirka bidcada ayuu soo gelayaa, yacni tafsiirka bidcada ah ayuu markaa soo gelayaa. Tansiihu lmataacini, yacni marka waxa weeye tansiihu alqur'aani can almataacin, magaca noocaasa ayuu u bixiyey, qur'aankii in la nasahayo yacni markaa ayuu ku magacaabay magac wanaagsan. Ha yeeshee waa kitaab ku dhisan inuu bidcada u nusraynayo, muctasilanimadii uu u nusraynayo, u gargaarayo ayuu ku dhisan yahay. Waxaa ka mida Majmacu albayaan, kitaabka Tabarsi, yacni shiiciga raafidiga aha uu leeyahay oo Tabarsi la yidhaahdo, isaguna waxa weeye bidcadaas ayuu u nusraynaya, u gargaarayaa, aad iyo aad uu ugu nusraynayaa. Waxaa ka mida Xaqaa'iqu Tafsiir liAbi Cabdiraxmaan Assulami, oo isaguna tasawufaadkii waxyaalahaas ayuu markaa u nusraynayaa oo tafsiirkii ishaariga ah ayuu ku dhisan yahay. Marka isaguna waa noocaas weeye. Waxaa ka mida kitaabka uu qoray, yacni marka waxa weye Itfiish uu qoray, Maxamed ibnu Yuusuf Itfiish uu qoray, oo isaguna marka waxa weeye ibaadi buu ahaa, yacni waxa weeye madhabulibaadiya oo khawaarijta ka mid ah ayuu u nusranaya. Waa kitaab mujalladaad oo weyn. Waxaa markaa daabacay Wasaaratul Awqaafka Cumaan ayaa daabacday. Yacni Cumaan waxaa ka wadaadda ah ibaadiyo, oo Khaliili iyo markaysaga qolyihiisa oo ibaadiyo ah ayaa wadaadda ka ah. Marka waxa weeye wasiir gaaraa loo gaar yeelo, wasiiru turaasi alqowmi baa la yidhaahdaa, wasiirkii turaaskii qowmka loo nisbeeyey wasiirkeedii. Marka waxa weeye kutubihii ibaadiyadu daabacaya, isagaa soo saaray oo markaa daabacay una muqadimeeyey kitaabkaas. Marka waxa yani waa kitaab ku dhisan bidcadaas ku dhisan. Marka waxay noqonaysaa min qabiili tafsiiri bira'yi almadmuum, yani noocaasay noqonaysa. Jalaaldiin Almaxalli haddaynu tarjamada u soo noqonno, waa inagii ballan qaadnay labada shiikh ee Jalaalaynka qoray, Tafsiiruljalaalayn, inaynu markaa tarjamo kooban aynu ka sheegno qiimaha kitaabka Jalaalayn iyo cinaayada culammadu ay ku dadaaleenna aynu tilmaanno. Tarjamada Suyuuti waa hormarinay, oo markaynu kitaabkiisa Durrulmansuur sheegaynay baynu tarjamadiisii aynu Suyuuti sheegnay. Jalaaluddiin Almaxalli waxaa la odhan jiray laqabkiisa Jalaaluddiin.
Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Axmeda ibni Maxamed ibni Ibraahim Alansaariyu Almaxalliyu Alshaaficiyu. Maxamed ibnu Axmed baa la odhan jiray. Maxalli baa loo nisbeeyo, waa Maxallatu Lkubraa meel la yidhaahdo ayaa markaysaa markaa loo nisbaynaya, sidaasa Almaxalliyu loo yidhi. Xagga Masar buu ku noolaayo, Alqaahiriyuna waa la yidhahdaa, Qaahirona waa loo nisbeeyaa. Shaaficiyulmadhab buu ahaa. Wuxuu markaa dhashay 791-dii ayuu dhashay. Qaahiruu ku dhashay, uu ku barbaaray, Qur'aanka ku bartay, kutubo badan oo kalena ku bartay, funuun kala duwan buu qaatay, culamo badan buu la kulmay. Birmaawi baa ka mida, Jalaaluddiin Albulqiini baa ka mida, Waliyuddiin Alciraaqi baa ka mida, Cizaddiin Ibnu Jamaaca ka mida, Alcalaa'u Albukhaari baa ka mida, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mida. Culamo fara badan ayuu cilmiga ka qaatay, yacni xariifna waa ku noqday. Kutubo badan buu sannifay oo qoray, kutubihiisana waa la ammaanay. Markuu wax sharxayo sharaxa ma farabadiyo, laakiin waa zubda, waa hadal mucah oo kooban ayuu sheegaa, aanu hadalka badin. Hadalkiisu waxa weeye aad iyo aad buu u kooban yahay, laakiin waa hadal miisaaman oo aad iyo aad cajiib u ah. Tadriis waa sameeyey, kutubo badanna waa qoray, yacni waxa weeye culammaduna waa ammaaneen xagga cilmigiisa iyo taxqiiqiisa iyo sida markaa aqoontiisa, aad iyo aad bay u ammaaneen. Yacni dad fara badanna waxbay ka barteen oo cilmiga wuu dhigay, yacni marka waxa weeye wuu diraaseeyey. Suyuutina mashaayikhdiisuu ka mid ahaa, mashaayikhda Suyuuti ayuu ku jiroo ka mid ahaa. Wuxuu dhintay 864-tii ayuu dhintay. Funuun kala duwan buu wax ka qoray, yacni Minhaajka Nawawi sharax buu ku leeyahay, Kanzuraaqibiin la yidhaahdo oo kooban ayuu ku leeyahay. Jamcu Jawaamaca sharax buu ku leeyahay kooban, waa kan xawaashidu saaran yihiin, xaashiyada Cataar iyo xaashiyada Bannaani iyo kay saaran yihiin weeye. Marka culamada qaarkood baa ictiraaday meelaha qaarkood oo Jamcu Jawaamica ka mida. Waata markaysa Aayaatulbayinaat lafteedu wuxuu saaran yahay, yacni markaa sharxiisuu saaran yahay. Marka Aayaatulbayinaadka Cabbaadi wuxuu u nusraynayaa si walba ciddii cibaaraadkiisa ictiraaday sida uu sheegay mar walba inay tahay sida ugu quman. Marka uu ka tegi waayo wuxuu odhanayaa, yacni waxa weeye waa ijtihaado, sidanna culamaa tii, sidanna culamaa tii, labada mid walbana waa muxtamil. Marka in sidan culamo kale tidhi laguma takhti'aynaayo inuu sidan isagu yidhi. Markuu ugu soo dhoweeyo saasuu odhanaya, haddii kalena wuxuu odhanaya sidiisaabaa ugu quman. Ya Aayaat albayinaat, saaxibu Aayaat albayinaat Cabbaadi, yacni marka waxa weye Aayaatulbayinaadka aad iyo aad buu ugu nusriyey. Marka sharaxa xawaashida kala duwanay saaran yihiin, xaashiyada Bannaaniga, xaashiyada Cataarka, xaashiyada markaysa markaa Cabbaadiga ee Alaayaat albayinaat, dhammaan waxay saaran yihiin waa sharaxa Maxalliga ee Jamcu Jawaamica ayay saaran yihiin. Marka shuruuxaad fara badan oo kala duwan ayuu leeyahay. Xagga xifdiga ma xifdi badnayn, oo waxaa la yidhaahdaa beri buu isku dayey markii dambe uu da'da ahaa inuu wax qaybo, dabadeedna markaa xumad baa qabatay, waaba xanuunsaday. Kadib marka waxa weeye wuu iska daayey xifdigii, laakiin fahamka ayuu ku ahaa yacni cajiib, yacni aad u layaab badnaa. Yacni halka marka waxa weya yani Suyuudi uu xifdi badnaa, isagu ma xifdi badnayn, laakiin wuu faham badnaa. Fahamkiisa ayaa wuxuu ahaa cajiib buu ahaa. Wuxuu dhintay 864-tii ayuu dhintay. Tafsiirkan Jalaalaynka wuxuu ka bilaabay Suuratulkahfi buu ka bilaabay. Marka la yidhaahdo labada sheikh baa kitaabka wada qoray, Jalaaluddiin Almaxalli iyo Jalaaluddiin Asuyuuti, waxaa laga yaabaa siday u kala horreeyeen in lays yidhaahdo 15-ka sare Jalaaluddiin Almaxalli baa sharxay in lays yidhahdaa laga yaabaa, mase aha caynkaas. Yacni waxa weeye Jalaaluddiin Almaxalli wuxuu ka bilaabay tafsiirka qoristiisa, isagaa ku horreeyey, Suuratulkahfi buu ka bilaabay. Dabeed hoos buu socday, Birabbinnaas buu gaadhay, qul acuudu birabbi innaas. Waa soo wareegoo Faatixadu haddana sharxay. Markuu Faatixada sharxay dabadeed baa geeridu ka soo gaadhay, markaasuu dhintay. Ardaygiisii oo Suyuuti ah oo Oo da'diisuna marka aynay weynayn oo 21 jir ah. U fiirsaada, ardaygiisii oo Suyuuti ah, da'diisuna marka aynay weynayn oo 21 jir ah, ayaa kitaabkii shiikhiisu uu bilaabay oo ah markaa tafsiirka ahaa, wuxuu doonay inuu halkii ka ambaqaado oo uu dhammaystiro. Waxaanu doonay dariiqadii shiikhu ku socday namadkiisii inuu markaa waxa weeye isaguna sidii maro, aanu khilaafin. Waa dhadhaweeyey oo sidii oo kaluu maray. Suuratulbaqaruu ka bilaabay tafsiirkii ilaa Israa dhammaadkeeda uu ka gaadhayo, saasuu ku dhameeyey. Suyuudi qoraalkaasi wuxuu ku qaatay isagoo 21 jir ah 40 habeen ayuu 15-kaa jis ee dhodhow, in yar baa ka dhiman 15-ka, yacni 40 habeen ayuu ku sharxay. Ya da'diisuna waa 21 jir. Akhdari markuu nadmigiisa tirinaayo sullamka ah oo uu soo tiriyey sullamka, waa kitaab mantiqa oo gabay ah, aakhirka wuxuu ku odhanayaa: walibanii 21 sana macdiratun maqbuulatun mustaxsana. Cid 21 jir ah waxaa u sugnaatay cudurdaar la aqbalayo oo la wanaajisanayo ayaa dadka agtooda ugu sugnaato. Dee haddii ay wax qaldaan waxaa la odhanayaa da'yaraan baa haysa. Marka wuxuu leeyahay halay cuduro dee haddii aan markaysaa wax khaldo. Faniguu ka gabayayaa yaani Akhdari, waa istidraad baan u galaya, waa yaani waxa weeye waa mantiq oo weliba gabay uu ka dhigayo. Waa kitaabka sullamkee la ictimaaday ee marka waxa yani marka isaaqoojiga la akhristo, markaysa markaa nadmi ahaanta marka isaga loo akhristo ee shuruuxda badan iyo xawaashidaba la saaray. Markaasuu walibanii 21 sana macdiratun maqbuulatun mustaxsana. Marka 21 jir buu ahaa Suyuuti. Sidaasaa marka waxa labadii yacni markaa uu ku dhammaaday oo ku dhammaystirmay. Jalaalayn halkee laga keenay? Jalaalayn waxaa laga keenay labada shiikhba laqabkoodu waa Jalaaluddiin, Jalaaluddiin Almaxalli iyo Jalaaluddiin Asuyuuti. Labada jalaal baa la soo qaatay, addiin iska reeb, dabeedna waa la tasniyey. Tafsiiruuljalaalayni, labadii jalaal, labadii Jalaaluddiin tafsiirkoodii weeye. Saasaa tafsiiruljalaalayn loogu magacaabo. Waxaa haddaba aynu ku soo gabagabaynaynaa qiimaha uu leeyahay tafsiirkan tafsiiruljalaalayn la yidhaahdaa muxuu yahay aynu ka sheegaynaa kelmad kooban. Tafsiirkan tafsiiruljalaalayn la yidhaahdaa qiimo badan buu leeyahay. Waa zubda, waa miid weeye, waa hadal kooban. Tafsiirkaasi waa kooban yahay. Culammada qaarkood markay sifaynayeen ee xawaashida saaray qaar ka midii waxay yidhaahdeen waa tafsiir wajiiz ah oo kooban xagga cibaaradiisu, dhexdhexaad ku ah xagga caddaynta, yacni balballaadhan xagga faa'iidooyinka, caddaynaya tilmaamaha Qur'aanka. Sidaas aawadeed baa nafcigiisu uu caam u noqday bari iyo galbeedba, oo dadka fadliga badani faa'iidooyinkiisa ay yacni markaa isku cidhiidhiyeenoo ugu tartameen carab iyo cajamba. Karkhi wuxuu odhanayaa markuu sifaynaayo wasfigiisa wuxuu ka yidhi: innahu kaana tafsiiran wajiizan fi alcibaarati, wasiitan fi altibyaani, basiitan fi alfawaa'id, kashaafan limacaalimi alqur'aan, wa min hama cama alintifaacu bihi sharqan wa garba, watazaaxamat alfudaalaa'u cala fawaa'idihi cujman wa curba. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen kitaabkani waa sakhiiru alxajmi kabiiru lmacnaa, xajmigiisu waa yar yahay, macnihiisuna waa weyn yahay, waa lubbu lubaabi tafsiir. Ya mucdii tafsiirka mucda laga sii doortay weeye, waa lubbu lubaabi tafsiir sida kashfu dunuunkuba uu tilmaamaayo. Bacdi kale waxay yidhaahdeen waa min ajalli kutubi tafsiiri, kutubta tafsiirka kuwa ugu waaweyn buu ka mid ahaaday. Wa ajmaca cala alictinaa'i bihi aljammu alghafiiru min ahli albasaa'iri waltanwiir. Waana ku kulmeenoo isku waafaqeen dadaalka lagu dadaalayo tafsiirkan Jalaalaynka, yacni jamaca faraha badan leh basaa'irta u saaxiibkaaba aad ugu dadaalay.
Qaar kale waxay ka cabbireen, sidaa waxaa ka cabbiray markaa Saawi xaashiyadiisa. Qaar kale waxay ka cabbireen wa qayimun fii baabih wa huwa min acdami atafaasiir intishaaran wa aksariha tadaawuran wa nafca. Tafaasiirta ugu waaweyn buu ka mid ahaaday. Yacni maaha xagga xajmiga, xagga faa'iidooyinkay uga jeedaan, laakiin waa ciddii fahmaysa cibaarada daqiiqee kooban ee uu cabbirayaa waxay macna xambaarsantahay fahmi kartaa, uguna badan xagga markaa tadaawulka iyo nafciga. Yacni calaa kulli xaal culammadu aad iyo aad bay u ammaaneen, fawaa'id fara badan buu leeyahay, ictinaaga culammaduna aad buu u badan yahay. Waxaad ka garan kartaa xawaashida la saaray, 40 xaashiye in ku dhow baa la saaray. Soomaalida agteeda laba xaashiye agtooda mutadaawila, waa xaashiyatu saawi iyo xaashiyatu aljamal. Laakiin xawaashi badan baa la saaray kitaabka ilaa casrina haada, xawaashida qaarkood waa la saaraa, oo ugu dambeeyey Fadfari, 4 mujalladood iyadoo ah la daabacay. Culamo markaa mucaasiriin oo ka horreeyey iyaguna saaray xaashiyooyin waa jireen, laakiin in badanoo xawaashida ka midii saawiga iyo jamalka way ka horreeyeen. Qolyaha xawaashidaa horena waxbay ka soo naqliyaan, khaas ahaan yacni markaa jamalku aad bu wax uga soo naqliyaan. Waxay markaa Soomaalida agtooda ka caanbaxday jumal inay yidhahdaan kitaabka, waana khalad, sax maaha. Waa aljamal baa laqabka la odhan jiray. Yacni Sulaymaan ibnu Cumar Alcujayli almulaqabu biljamal, yacni waxa weeye sidaasaa nusakha dhammaantood iyo kuwa muxaqaqa ah dhammaanba markaysaa u dabdisan, iyo kitaabka xaashida uu ku leeyahay ee fiqiga ah mid walba sharxa uu ku leeyahay fiqiga ah, yacni mid walba aljamal baa la yidhahdaa. Xawaashida la saaray way badan tahay. Haddaan bacdi xawaashidaa ka mida ka tilmaanno, waxaa ka mida xaashida shiikhiisu saaray, aadna wax uga soo naqliya. Ah shaykhuna markuu leeyahay, intaha shaykhuna, shiikhiisu waa Catiyat alujhuuri, yacni waxa weeye waa xaashiye uu saaray kitaabka markaa Jalaaleynka. Culammada markaa waxa weeye xawaashida saartay way badan tahay. Waxaa ka mida Qabasu Nayirayn baa ka mid ah oo Calqami sheikha la yidhahdaa uu saaray. Waxaa ka mida Karaariis calaa tafsiiri aljalaalayn oo Ghazi uu saaray oo dhintay waxa weeye 1001 markay ahayd. Waxaa ka mida Majmacu albaxrayn oo Karkhi uu saaray, uuna aad wax uga soo naqliyo markuu leeyahay intaha Karkhi, oo 1006 markay taariikhdu ahayd dhintay. Waxaa ka mida Carfu Nashrayn baa ka mida fii talkhiisi Majmaci albaxrayn oo kitaabkii Catiyat alujhuuri soo ikhtisaarinaya. Waxaa ka mida Aljamaalayn cala aljalaalayn oo Mulla Cali Alqaari uu saaray, matbuucna ah oo dee aynu haynaba, oo uu ka mid yahay markaa Tacliiq cala aljalaalayn oo uu saaray Cusayli sheikha la yidhaahdaa oo 1031kii dhintay, laakiin ma dhammaystirin. Waxaa ka mida xaashiyada Qasri uu saaray oo 1036kii dhintay. Waxaa ka mida Tacmiimu alfaa'ida oo yacni Cabduraxmaan ibnu Ciisa ibnu Murshid Alxanafi uu saaray oo 1037kii dhintay. Waxaa ka mida xaashiyada Cuqaybi uu saaray oo 1101dii dhintay. Waxaa ka mida xaashiyada uu saaray Yaazaji uu saaray Alxanafi oo 1121kii dhintay. Waxaa ka mida Daw Nayirayn lifahmi tafsiiri aljalaalayn oo uu saaray Mustafa Adduumi Alxambali oo 1178 dhintay. Waxaa ka mida Alkowkabayn Annayirayn fii xalli alfaadi aljalaalayn oo Catiyata ibnu Catiyata Alujhuuri uu saaray, waa sheekhiisii, waa xaashiye labaad. Waxaa ka mida Alkamaalayn cala aljamaalayn oo tii Mulla Cali Alqaari baa xaashiye kale lasii dul saaray, yacni xaashiye kale oo uu saaray Cumar ibnu Cabdiljaliil Albaqdaadi Alxanafi, yani laakiin ma dhammaystirin, qidcada hore ayuu marka waxa weeye saaray xaashiyada. Waxaa ka mid a Daw Nayirayn lifahmi tafsiiri aljalaalayn oo Caliy ibnu Shalabi uu saaray oo 1195kii dhintay. Waxaa ka mid a Xawaashin calaa tafsiiri aljalaalayn. Calaa kulli xaal ilaa 38 xaashiyo oo la saaray ayaa marka waxa la tirinayaa, waana socotaa. Taasi waxay ku tusinaysaa yacni ictinaaga badan ee culammadu ku dadaashay.
Ee ay xawaashida saareen, qaarkoodna xaashiyadii xaashiye sii saareen, waxay tilmaamaysaa muhimmadda uu leeyahay ayay markaa ku tusinaysaa. Casrigan culamo markaa dhowra ayaa waxa weeye xawaashi saaray. Waxaa ka mid a qaadi Kancaan, qaadigii marka ahlu sunnaha ee markaysaga Lubnaan ee Qaadi Kancaan la odhan jiray, wuxuu ku leeyahay xaashiye uu saaray buu markaysaga leeyahay, yacni qarnigii 14aad baanu noolaa. Waxaa ka mid a Almufasal fii tafsiir alqur'aan oo Fakhriddiin Qabaawa uu saaray, culammada luqada ka mida ayaa markaa isaguna marka waxaa ka mida. Waxaa ka mida Tanwiiru alcaynayn bisharxi tafsiiri aljalaalayn oo Fadfari uu leeyahay, yacni Anwar Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan Alfadfari, oo isaga dhowaan la daabacay, 4 mujalladna lagu daabacay ayaa ka mida. Calaa kulli xaal, bacda xawaashidii ka midaynu sheegnay, kuwii casrigana wax ka midaynu tilmaannay, manaynu carabka maynaan wada marin wakhtigoo aanu inagu simayn daraaddeed. Waxaynu uga jeednaa yacni waxa weye ictinaaga badan ee culammadu ku sameeyeen muhimmadda uu leeyahay tilmaamaysa. Haddaba waxaa jira yacni markaa nowcan maa ta'wiil bacdu sifaat uu awilaayo ayaa ku sugan oo ay habboon tahay in la baraarujiyo ama laga taxadiro si dariiqadii salafka markaysaga loo raaco ee ahayd sifaatka in la sugo. Oo meelaha markaa zallaadka ah, yacni marka waxa weeye maadaama mashaayikhda qortay ay ashcariye ahaayeen oo labaduba ay laba sheikho ashcariya ahaayeen, in lagu baraarugsanaado ayaa loo baahan yahay. Meel meel haddii axaadiista siday ku tilmaantay si ka duwan ay ku fasiraanna, iyadana waa in lagu baraarugsanaada, sida kursigoo kale markuu fasirayaan inay marka waxaweye ku fasiraan yacni marka carshiga. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay kursigiiyo carshigu inay kala duwan yihiin, oo yacni markaa carshigu kursiga ka weyn yahay, kursiguna toddobada cir iyo toddobada dhulba uu ka weyn yahay, yacni carshiguna ka sii weyn yahay oo uu yahay acdamu almakhluuqaat, makhluuqaadka kii ugu weynaa yacni marka uu yahay. Marka taasna waxa weeye waa in markaa lagu baraarugsanaada. Wakada haddii markaysaa meelaha qaarkood yacni markaa tafsiirkii waxyaalihii reer Banu Israa'iil laga soo naqliyey wax ka mid a hadduu aayadaha lagu fasiro oo yacni markaa noocii la aqbalayay aan ahayn, yadana waa in markaa lagu baraarugsanaada. Wakada haddii markaa axaadiista qaarkood oo daciifa yacni markaa lagu ishaaro, yadana waxa weye waa saas si la eg. Yacni meelaha caynkaasi waa meelo yacni markaa lagu baraarugsanaanayo yacni markaa weeye. Meelihii tafaasiirta salafka yacni khilaafa yadana waa saas si la eg. Marka taasna in meelaha la baraarujiyaa qiimihiisa ma ridayso, waxay noqonaysaa wixii yani markaa uu ku saxan yahay in la qaato, wixii kalena la tambiihiyo, maadaama culammadu ay yidhaahdeen fawaa'idda badan buu leeyahay, saas yadaa in looga faa'iidaysta weeye. Marka halkaas ayaa kelmaddii kollay fadhiga saddexaad aynugu talagallay aynu ku soo gebagabaynaynaa. Intaasi waxay inoo tahay muqadimadii tafsiirka aynu ka hormarinay weeyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.